Waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban kuwa efemyada magaalooyinka qaarkood iyo internetka ciwaankayagu yahay bbcsomali.com. Arooryo suuban idilkiin baa kheertana dhegaysatay. Waa Axad 12-ka Juun, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7dii oo gowa. Wararkaan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah mudaharaada lagaga soo horjeedo hubka shacabku haysta oo Maraykanka ka socda. Madaxweynaha Ukraine oo sheegay in ciidamadiisu dib u qabsadeen goobo ciidamada Ruushku gacanta hore ugu hayeen. Madaxweynaha Somaliland oo safar ugu baxaya Sanaag. Boqolaal kun oo qof oo macaluul qarka u saaran inay ku macaluulaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Deegaanada hoostaga Koonfur Galbeed abaaraha aaday u saameeyeen. Boorada u dambeeyey waxaa lagu sheegay in dad ka badan 113,000 oo qof oo reer Koonfur Galbeed ah bilaha soo socda khatar ugu sugan yihiin macluul. Labadan isbuuc u dambeysana waxaa jira barakac.
Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Axmed Beder, ano Axmed Nagaashiin oo aan idinla socodsiinaya. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsan haynoo dambeeyaana, bal marka hore warkii dunida iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Nagaashe. Tobannaan kun oo qof ayaa mudaharaad ka dhigay guud ahaan Maraykanka, iyagoo dalbanaya sharciyo adag oo hubka lagu xakameynayo inay dowladdu soo saarto. Madaxweyne Biden ayaa ku dhiirageliyey inay sii wadaan mudaharaadyada, isagoo ugu baaqay aqalka Koongareeska in ay meel mariyaan sharciga badbaadada hubka. Isku soo baxyadani ayaa ay soo qabanqaabiyeen kooxda March oo nolosha u ololeysa ayaa imanaya kadib markii ay dalkaasi ka dhaceen dil wadareed isxigxigay oo uu u dambeeyey dilkii Texas oo 19-ka arday lagu dilay. Booliska gobolka Nagaland ee waqooyiga bari ee Hindiya ayaa dacwad ku soo ogay 30 askari oo lala xiriirinayo dilka 13 qof oo rayid ah, kuwaasi oo ku dhintay howlgal militari oo ka dhacay meel u dhow xadka Myanmar. Bilayska ayaa sheegay in askartu ay bishii Disembar adeegsadeen rasaas nool nool oo aan kala sooc lahayn oo aanan loo meeldayin markii ay toogteen macdin qodayaal ku soo laabanaya guryahooda shaqada kadib, iyagoo u malaynaya inay yihiin mintidiin dowladda la dagaalanta. Madaxweynaha Nicaragua Daniel Ortega ayaa ku dhawaaqay in la xirayo in ka badan 90 hay'adood oo aan dowli ahayn. Ortega ayaa sheegay in hay'adahaasi aan dowliga ahayn la xirayo ay ku guuldaraysteen inay isu diiwaangeliyaan sida hay'adaha ajnabi ah marka loo eego sharciga cusub ee dhowaan la soo saaray. Shiinaha ayaa mar kale uga digay Maraykanka inuu joojiyo faragelinta uu ku hayo arrimaha gudaha, isagoo sheegay in xiriirka labada quwadood uu marayo meel xasaasi ah. Wasiirka difaaca Shiinaha Wei Feng oo ka hadlay shirka amniga ee Singapore ayaa sheegay in Beijing ay dagaalami doonto ilaa iyo kama dambaysta, waa sidoo hadalka uu dhigay, haddii ay cid isku daydo in ay Taiwan ka goyso Shiinaha. Hadalka Wei ayaa ku soo beegmaya maalin kadib markii xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin uu dhaleeceeyey waxa ugu yeeray habka gardarrada ay Beijing ugu wajahayso sheegashada dhuleed iyo dhaqdhaqaaqa ay xasilooni darro ugu beegsanayso ugu abuurayso deegaano u dhow Taiwan. Dagaalka Ukraine mar uu ka hadlayay Mr Wei waxa uu sheegay in Shiinaha weligii aanu taageerin military uu siinin Ruushka oo Beijing ay taageerayso wadahadallo dhex mara Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ciidamadiisu ay dib Ruushka uga qabsadeen tuulooyin iyo magaalooyin ku yaala koonfurta bari ee Kherson iyo Zaporizhzhia. Zelenski waxa uu intaa ku daray inuu dagaal ba'an weli ka socdo waddooyinka magaalada Severodonetsk oo ku taala bariga gobolka Luhansk. Saameynta uu dagaalka Ukraine ka socda uu u geystay damaanadda cunnada adduunkana waxaa la filayaa in lagaga wada hadlo shirka ka furmaya magaalada Geneva ay yeelanayaan ururka ganacsiga adduunka. Xayiraadda Ruushka uu ku hayo haruurka laga dhoofiyo badda madow ayaa la sheegay inuu khatar ay ku tahay sahayda cuntada ee caalamka la gaarsiin lahaa. Xaakimka degmada Las Vegas ee dalka Maraykanka ayaa meesha ka saaray dacwada kufsi oo ka dhan ah xidiga kubadda cagta Cristiano Ronaldo, kadib markii uu ku eedeeyey qareenka cabashada gudbiyey inuu isticmaalay dokumentiyo sir ah oo la xaday. Ciyaaryahankan reer Portugal ayaa beeniyey eedeymaha ah in Kathryn Mayorga ay ku weerartay Las Vegas 2009-kii, kiiskina halka lagu soo gabagabeeyey. Warkii idaacaddeenna subaxnimo waa naga intaan dibida ku celiyo Axmed Nagaashi qeybaha kale ee barnaamijka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Caddow oo warkii subaxnimo inoo marinayay ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale barnaamijka.
Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabe sidii aad warkaba ku maqlayseen, waxaa dalka Maraykanka ka dhacaya mudaharaado ballaadhan, kuwaasoo lagu doonayo in cadaadis lagu saaro Kongareesku inuu adkeeyo sharciyada hubka u fasaxaya shacabka. Magaalooyinka ay ka dhacayaan banaanbaxyadu waxaa ka mid ah caasimadda Washington, New York, Los Angeles iyo Chicago. Dibadbaxyadan ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii u dambeeyey ay toogashooyinku isku soo tarayeen waddankaasi, oo xataa carruur iskuulla ku jirta dad rayida oo hubaysani ay laayeen. Wararkii ay BBC du arrimahaasi ka qortay waxaa inoo hayo isugu kan soo ururiyey Axmed Beder.
Dibadbaxayaasha ayaa sheegay in la joogo wakhtigii la tusi lahaa siyaasiyiinta in dadka Maraykanka ay dalbanayaan oo ay mudan yihiin in ay ku noolaadaan nolol xor ka ah rabshadaha iyo dhibaatooyinka hubka la xidhiidha. Dibadbaxyadan ayaa ka dhacay inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka. Waxaa dadka dibadbaxa dhigaya ka mid ah dad eheladooda ay ku dhinteen toogashooyin horey uga dhacay dalka Maraykanka. Halku dhigga dibadbaxyadani ayaa ah "Markani xaaladdu ay ka duwanaan doontaa sidii hore." Aqalka Koongareeska ee dimuqraadiyiinta ay gacanta ku hayaan ayaa Arbacadii meelmariya dhowr qodob oo dib u habeen dhanka shuruucda hubka ah, laakiin sanadka Jamhuuriyiinta ay u badan yihiin ayaa hubaala in ay baabi'in doonaan isbedeladaasi. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa taageeray mudaharadyadan, isagoo ugu baaqay Koongareeska in ay meelmariyaan sharci lagu xakameynayo hubka Maraykanka. Madaxweyne Biden oo fariin u diray dibadbaxayaasha ayaa yidhi sida tan.
Keep marching. It's important. Look, this has to become an election issue. The way people listen. Keep marching.
Isku soo baxa wada waa muhiim, oo waa inay arrintani noqotaa mid doodaha doorashada soo gasha. Xildhibaanada Kongareeska iyo sanadku dadka way dhegaysan haddii ay yidhaahdaan arrintani codka aanu bixinayno ayay saamayn doontaa. Dad badan baa macnadarro ku dhinta, waana waxa laga doonayo in Kongareeska iyo sanadku ay ka doodaan. Waa arrin muhiima oo ay tahay in wax laga qabto. Aragtida ah dadka hubka laga iibinayo xataa ayaan taariikhdooda la baadhin waa waxaan la aqbali karin. Markaa xalku waa dibadbaxyo in la dhigo.
The idea we're not going to do background checks, the idea we're not, anyway, the answer, march.
Mid ka mid ah dadkii ka badbaaday togashadii ka dhacday Parkland, David Hogg, ayaa magaalada Washington kula hadlay dibadbaxayaasha.
We've seen the damage that AR-15s do when we look at the innocent children of Uvalde, tiny coffins.
Waxaan aragnaa dhibaatada hubku gaadhsiiyey carruurtii aan waxba galabsan ee lagu laayay Uvalde. Naxashyada yaryar ee meydka carruurtii jidhkooda rasaastu jarjartay ay ku jiraan waa wax laga argagaxo. Waa waxay tahay inaan dhammaanteen ka cadhoonno oo aynu dalbanno in sharciyada wax laga beddelo ee aan la wadin uun dood aan waxba beddelayn. Hadda maaha berri, toddobaadka dambe iyo sannadka dambe toone, waa in hadda wax laga qabtaa oo aan la sugin.
Now! Not tomorrow, not tomorrow, the next day or the next week or next year. Now!
19 carruur iyo laba qof waaweyn ayaa lagu dilay toogasho 24-kii May ka dhacday dugsiga hoose ee Robb oo ku yaala gobolka Texas. Weerarkaasi weerar kale oo maalmo ka hor ka dhacay Buffalo oo ka tirsan New York, islamarkaana ay 10 qof ku dhinteen, ayaa waxay horseedeen in dib ay usoo cusboonaadaan baaqyada ku aadan in wax laga qabto hubka sida fudud laysaga iibsado ee dalka Maraykanka. Dhibaatada hubka ayaa ka jirta Maraykanka muddo dheer, islamarkaana waxa ay marar badan isku dayeen sharcidayaasha dalkaasi in ay wax isbeddel ku sameeyaan, balse taasi laguma guulaysan.
Aad buu mahadsay Axmed Beder oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Haddaba Amiin Haaruun oo ah garyaqaan Soomaaliya oo degan dalka Maraykanka ayaan khadka teleefonka kula xidhiidhay oo aan weydiiyey bal waxa ay dadkan banaanbaxaya ka cabanayaan waxay yihiin.
Waxaa ku kalifay dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee dadka sida wadarta loogu xasuuqay isbuucyadii lasoo dhaafay ka dhacay meelo kala duwan oo ka tirsan Maraykanka. Macnaha guud ahaan dhibaatada hubka uu ku hayo shacabka Maraykanka, kaas oo la sheegay in ay 20% dhimashada hubku ay soo kordhay intii uu dhacay caabuqa coronaviruska. Xanuun badan ayay dadku dareemayaan, waxayna u arkaan ay munaasab tahay in laga bannaan baxo, Kongareskuna ay wax ka bedel ku sameeyaan sharciga qaadashada hubka iyo haysashada hubka.
Aynu sharciga qaadashada hubka ama haysashadiisa ku horeyne, sharciga Maraykanku shuruudo intee leeg oo ama sidee u adag ayuu ku xidhaa inuu qofku hub yeelan karo oo uu sidan karo?
Shuruuduhu runtii aad uma adka qofku inuu hub qaato, laakiin qofka background check ayaa la mariyaa, ama maaragta waxaa lasoo baaraa inuu yahay qofkani qof dembiye hore soo galay ama ka mamnuuc ay tahay inuu qaato qoriga. Marka dembiyada qaar hadduunan qofku gelin, qoriga wuu qaadan karaa, wuu gadan karaa, sida dukaamadu ka gadan karaa, dukaamada maaragtay sportska iyo maaragtay qalabka electroniga lagu gadaa. Si aad u sahlan ayaa lagu heli karaa qofku inuu qaato hub.
Mar haddii cabashadii ay sidaa u soo xoogaysatay, dadkiina ay mudaharaadayaan, aynu ognahayna labada xisbi ee dalka ugu waaweynay inay ku kala aragti duwan yihiin xakamaynta hubka, intee in leeg bay suurtagal tahay in waxa ay dadku doonayaan ay meel mariyaan Kongaresku?
Runtii arrinta qaadashada iyo haysashada hubka waa arrin dastuuri ah oo dastuurkan Maraykanka ku qoran, maaragtay, weliba amendmentiga labaad ama isbeddelka labaad ee dastuurka lagu sameeyey ku cad. Dad fara badan oo runtii aad iyo aad ugu ololeynaya ayaa jira qodobkaasi. Taas ayaa ku adkeynaysa Congaresku inay ku dhiiradaan in ay isbeddel ku sameeyaan, sababtoo ah Congaresku qof waliba wuxuu ku xisaabtamayaa sidii uu ku soo noqon lahaa ama uu ku sii joogi lahaa uu xilka ku sii hayn lahaa. Marka dad fara badan ayaa waxaa ku adag dadka iyaga taageera, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga, in ay arrintani arrin xasaasi oo muhiima u tahay, ay mar walbana ku eedeeyaan dowladda in ay ka shaqaynayso in ay dastuur xuquuqda dastuuriga ee qaadashada hubka ku xadgudubto, kadibna ay isu beddesho dal keligitalis oo kale ama maaragta dad lagu caburiyo shacabka. Marka arrintani waa arrin saa u sahlan ma aha ilaa shacabka aragtidooda isbeddesho oo maaragtay cilmi baarista la sameeya ay caddayso in ay shacabku inta badan doonayaan in wax isbeddel lagu sameeyo. Sidan ayay u taagnaanaysaa. Markii dhibaata dhacdana banaanbaxyo waaweyn ayaa la qabanayaa, wax yar kadibna waa laga soconaya isagoon isbeddel macnala la samayn.
Laakiin guud ahaan labada xisbi, Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga oo kale, markaynu eegno, keebaa labada u yara janjeedha in la xakameeyo hubka oo aad moodaa inuu haatan u dhaga nugul yahay shacabka?
Xisbiga Dimuqraadiga ayaa runtii u ololeynaya hadda talada haya in wax laga bedelo sharcigan, mar walbana ku doodi jiray in maaragtay la xakameeyo hubka noocyada laga gadi karo shacabka iyo waxa lagu xirayo qofka hubka inuu qaato. Se yeeshee laftooda maaragtay ma eed la ah oo waxaa lagu eedeeyaa in halkii sharciyadii horey u jiray la diiwaangelin lahaa ama la hirgelin lahaa, in marar badan laftooda ay ku mashquulsan yihiin inay soo saaraan sharciyo fara badan oo hor leh iyo weliba in ay booliiska sii hubeeyaan. Gaar ahaanna madaxweynaha hadda talada haya Joe Biden ayaa waxaa lagu eedeeyaa 80-aadkii iyo 90-aadkii markii uu senatarka ahaa in uu mar walba u ololeyn jiray in askar badan lahaa la shaqaaleeyo, maaragtay, si ay uga hortagaan falalka hubka dhibka lagu geystaa.
Garyaqaan Amiin Haaruun oo ah garyaqaan Soomaaliya oo dalka Maraykanka ku nool ayuu khadka teleefonka igu warrameeyey ayuu kaasi ahaa. Waatay dhegeystayaal, bal aynu wararkii Soomaalida iyo Afrika ku soo noqonna haatanne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta socdaal ku tegaya xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Wariye Xasan Galeydh ayaan haddaba goor dhaweyd weydiiyey faahfaahin inuu inaga siiyo safarka madaxweynaha.
Axmed Nagaashow, ujeeddada safarka madaxweynaha ayaa inta la og yahay halkaasi uu tegayaa suu xadhigga uga soo jaro mashaariic xukuumaddu halkaasi ay ka hirgelisay oo ay ka mid yihiin guriga aqalka madaxtooyada ee magaalada Ceerigaabo. Waxaa kale oo la filayaa in madaxweynuhu la kulmo ama uu ka qayb galo shir dhinaca dhaqanka oo halkaasi uga socday maalmihii la soo dhaafay mid ka mida beelaha dega ee gobolkaasi Sanaag. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa sii gaadhayba oo hadda sii jooga wafdi hordhaca oo wafdiga madaxweynaha hordhaca u ah oo halkaasi sii tegey oo ay ka mid yihiin xubno ka mida golaha wasiirada iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda.
Aad buu mahadsan yahay Xasan Galeydh oo faahfaahin inaga siinayey safarka uu madaxweynaha Somaliland saaka ugu baxayo caasimada gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadduna waxay tilmaamaysaa haatan 7:14.
BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waataa dhegeystayaal, weli wararkii Soomaalidaynu ku jirnay. Wasaaradda Maaraynta Masiibooyinka Dabiiciga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegtay in boqolaal kun oo qof oo ku nool deegaanadaasi ay qarka u saaran yihiin macaluul, kuwo kalena ay durba barakiciyeen abaaraha ka dhashay roobabka oo sanadkii saddexaad oo xidhiidha baaqday. Wasiirka wasaaraddaasi, Doctor Cabdinaasir Cabdi Caruush, oo u warramay Samiire Cabdilaahi Jaamac ayaa faahfaahinaya.
Waxaan imaanay magaalada Muqdisho oo lagu casuumay ergeyga gaarka ah ee arrimaha gurmadka abaaraha u magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulankaas aanu imaanay magaalada Muqdisho waxaa kasoo qayb galay shanta maamul goboleed, wasaaradahooda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Ujeedada kulankaana wuxuu ahaa in la iska wareysto xaaladda nolosha bulshada iyo saameynta abaaraha, in la iska wareysto wixii gurmad ahoo dadka la gaarsiiyey, meelaha gaabiska ay ka jiraan Deegaanada kala say u kala darayeen abaarta u saameysay. Maamul goboleed kasta, dowlad goboleed kasta waxay gudbiyeen warbixin xaaladaha deegaanada maamulkooda oo mas-uulka ka yahay. Ergeygana warbixinadaasuu naga dhegeystay mudan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagana wuxuu xog naga siiyey wixii u qabsoomay iyo xaaladaha meeshay marayaan. Dood dheer oo aad u qiimo badanaan meeshaas ku yeelanay annagoo maamul goboleeda ana waxaan u mahad celinay Madaxweyne Xasan Sheekh garashada in uu magacaabo nin siyaasi ah oo caana oo arrimahaas wax ka yaqaana inuu arrintaas gacan naga siiyo.
Bal waxaad sharaxaad inaga siisaa xaaladda abaarta ee Koonfur Galbeed heerka ay maanta marayso.
Deegaanada hoostaga Koonfur Galbeed ee gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, run ahaantii abaaraha waxay u saameeyeen, aaday u saameeyeen. Raboorada u dambeeyey ee kasoo baxay hay-adaha UN-ka ee arrimahaas qiimeeya sabtigii lasoo dhaafay FSNAU ee adina riboorkeeda waxaa lagu sheegay in dad ka badan 113,000 oo qof oo reer Koonfur Galbeed ah bilaha soo socda khatar u sugan yihiin macluul. Maalmahan u dambeeyey, labadan isbuuc u dambeysana, waxaa jira barakac dadka reer Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmooyinka Qoryooley, Kuntuwaarey, Sablaale, dad ka soo barakacay oo yimid magaalada Muqdisho iyo Afgoy inta udhacaysa. Marka abaarta run ahaantii si daran ayay u saameysay deegaanada hoos yimaada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kulankiina maxaa faa'iido ah oo ka soo baxay oo dadkaas abaarta haysa ee caawimaad u ah?
Wallahi waxaa ka soo baxay horta in la ogaado deegaanada siday u kala culeysyada u kala haysto, siday u kala daran yihiin. Warbixinadaasna waxaa lala wadaagi doonaa insha Allah hay-adaha ku shaqada leh ee barnaamijyadaas ka shaqeeyo insha Allah. Dowladda Soomaaliyana kulley wixii karaankeeda qeybay ka geysan doontaa iyo dowlad goboleedyada insha Allah.
Waayahay, marka hadda kulamo kale oo idiin qorshaysan miyaa jira mise kana ugu dambeeyay?
May, kulankeena waxuu ahaa kulan hal maalin ah, si fiican kusoo dhammaaday. Isbuuci hore kulan waxaan galnay fogaan arag ah oo Zoom ah. Marka kulamada ergeyga gaarka ah iyo dowlad goboleedyada waa kulamo toddobaadle ah, marna la isugu imaanayo weji ka weji, marna fogaan arag lagu qabanayo. Marka insha Allah mar walbana xogta meeshay marayso, gurmadka meesha maraayo, wixii la qabtay ayaa la isku wadaarsanaya insha Allah.
Haddii aan dib ugu laabano deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, ma jirtaa biyo dhaamin ama caawimaad ama gurmad cunto ama dib u dejin ah u samayseen dadkii abaaraha soo barakiciyeen iyo kuwa ay abaaruhu haystaan intaba?
Aad iyo aad, kulley howlo badanaa socdo. Dadka badanaa waxay kusoo barakaceen magaalada Baydhaba u badan, meelaha hadda gobolka Baay ay kusoo barakaceen, deegaano kamida Bardaale ayagana gurmadaa socdo insha Allah. Dadka qaar waa la diiwaan geliyey, qaar gurmada loo sameeyey, hawshaasna waa socotaa. Laakiin lambarka dadka soo barakacaya iyo baahida taagan iyo gurmadka la sameynayo wax weyn u dhexeeyo. Waxaan rajeynaynaa in gurmadkaas la dardar geliyo haddii Ilaah yidhahdo, hay-adaha beesha caalamka inay garab istaagaan, gacanna siiyaan dowladda Soomaaliya. Xamar saabaha u joogna waxaa kamid in arrimahaas la dardar geliyo, laakiin baahida taagan iyo gurmadka run ahaantii ma isu dhigmaan. Baahida aaday u weyn tahay. Insha Allah waxaan rajeynaya gurmadkaas in la dardar geliyo.
Doctor Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka wasaaradda maareynta masiibooyinka dabiiciga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayuu kaasi ahaa oo khadka teleefonka ugu warramayey Samiira Cabdilaahi Jaamac. Qaar ka mid ah dhegaystayaasha BBC da oo iyaguna haddaba aragtidooda cabiraya ayaa fariimahooga Facebooka noo soo mariyey oo ka aragti dhiibanaya arrintaasi ku saabsan in ay dadka ku nool goboladaasi Koonfur Galbeed ay macaluuli soo food saartay. Waxaana ka mid ah dadkaasi Faarax Maxamed Xirsi Good oo jooga magaalada Gaalkacyo. Waxaanu leeyahay, runtii waa mid murugadeeda leh abaarta ba'an ee ku habsatay qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Waxaan se Alla ka baryayaa inuu si degdega inoogaga dulqaado abaarta, islamarkaasna raxmaddiisa uu inoo shubo. Bulshada Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay Alle u laabtaan si aan dhibta wejiyada badan leh ee ina daashatay uga baxno, ayuu yidhi. Cabdisalaan Cali oo isna jooga magaalada Muqdisho ayaa waxa uu leeyahay, boqolaalka kun ee qoys ee laga cabsida qabay inay gaajo ugu dhintaan maamulka Koonfur Galbeed runtii aad baan uga xumahay, waxaana dowladda dhexe ee Soomaaliya aad moodaa inay aada uga gaabinayso sida abaarta daran loo waajihi lahaa ee dalka ka jirta. Qaar ka mid ah dhegaystayaasha BBC da oo aragtidooda cabirayay ayay kuwaasi ahaayeen. Waa tahay, wararkii Soomaalidaynu weli ku jirnaa dhegaystayaale. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmaya fadhigii Baarlamaanka Soomaaliya. Fadhigan oo ah kii ugu horreeyey ee ay labada aqal si wada jira u yeelan doonaan ayaa ajandihiisa waxaa ka mid ah miisaaniyadda iyo arrimo kale oo lasoo hordhigay doono labada gole. Samiire Cabdilaahi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Kulanka labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee saaka ka furmaya magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa in ajendayaashiisa ay ka mid noqdaan akhrinta koowaad ee miisaaniyadda sanadkan ee dowladda federaalka, kaasoo ay soo gudbiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda xilgaarsiinta. Miisaaniyadda uu soo gudbiyey wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa gaaraysa 918.7 milyan oo dollar. Kulanka ay baarlamaanka labadiisa aqal ku eegayaan miisaaniyadda dowladda ayaa kusoo beegmaya xilli aad loo sugayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub, kaasoo soo dhisi doona dowlad bedeli doonta xukuumadda xilgaarsiinta ee ra'iisul wasaaraha ka yahay Maxamed Xuseen Rooble.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Samiira Cabdilaahi Jaamac oo warbixintaasi inala socodsiinaysay. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, bal haatanna Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu sheegay in xoogagiisu ay dib u qabsadeen tuulooyin iyo magaalooyin ku yaala dhanka Koonfur bari ee gobolka Kherson iyo gobolka kale Zaporizhzhia la yidhaahdo, oo aad ay gacanta ugu hayeen ciidamada Ruushku. Waxaanu intaasi ku daray in dagaalo qadhaadhi ay haatan ka socdaan waddooyinka magaalada Severodonetsk ee ku taala dhanka bari ee gobolka Luhansk, kaas oo baryahanba ahaa meel ay aada ugu soo siqayeen ciidamada Ruushka ee duulaanka ku ah dalkiisu, waa sida uu sheegay. Axmed Beder oo wararkaasi isha ku hayay ayaa haatan stuudiyaha ila fadhiya oo faahfaahinta ugu dambeysay hadda inoo haya. Axmedow, maxaa uu sheegay madaxweynuhu?
Axmedow, madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in dagaalka inta badan uu ka socdo bariga dalkaasi, islamarkaana ay gacanta dib uga dhigeen Ruushka dhowr magaalo iyo tuulooyin ku yaala goobahaasi. Zelenski waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay khasaaro xoogan ugu geysteen dagaalada ka soconaya magaalooyinkaasi. Waxa uu sheegay in in ka badan 30,000 oo askarta Ruushka ah ilaa iyo imika dagaalkaasi ay ku dileen. Zelenski ayaa dhanka kale, Axmedow, waxa uu sheegay ama rajo ka muujiyey in ay soo dhowdahay xilligii ay markaasi ku biiri lahaayeen dalalka Midowga Yurub. Kadib kulan uu la yeeshay madaxweynaha Midowga Yurub, madaxa Midowga Yurub, ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhowdahay xilligii ay Ukraine ku biiri lahayd dalalka markaasi reer Yurub. Dhanka kale, Axmedow, gobolka ku yaala bariga dalkaasi Ukraine ayaa waxa ay Ruushka markaasi iyagu ka bilaabeen qaybinta baasaboorka dalkaasi, gaar ahaan magaalooyinka lagu magacaabo Kherson iyo magaalada kale ee Melitopol loo yaqaano ayaa waxay ka bilaabeen qaybinta baasaboorka. Dowladda Ukraine ayaa arrintani qaadacday, waxayna sheegtay in arrintani ay tahay mid wax u dhimaysa madax banaanida dhuleed, islamarkaana dikreetada uu saxiixay madaxweyne Putin ay tahay mid sharci darra ah. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Ruushka ayaa, Axmedo, waxay sheegtay in ilaa iyo imika 23-kii qof ee ugu horreysay ay baasaboorka Ruushka qaateen magaaladaasi lagu magacaabo Kherson, islamarkaana ay dad kale qaadan doonaan. Wakaaladdu waxa ay sheegtay in kumanaan qof ay soo codsadeen baasaboorkaasi, balse sheegashadaasi ma jirto cid xaqiijin kartaa oo ka madax bannaan xukuumadda Ruushka. Dhanka kale, Axmedow, Ruushka ayaa waxa uu markaasi duqeyn uu ka geystay magaalada lagu magacaabo Severodonetsk ay markaasi ku gubatay warshad halkaasi ku taalla, halkaasi oo dab uu qabsay, sida wararku ay sheegayaan. Barsaabka gobolkaasi oo lagu magacaabo Serhiy Haidai ayaa waxa uu u sheegay TV-ga dalkaasi Ukraine in dabkaasi goobtaasi uu ka kacay kadib markii kimiko halkaasi taalay uu madfac ku dhacay, islamarkaana Ay dhibaato halkaasi ka dhalatay. Dad rayid oo goobtaasi ku sugnaa ayaa sidoo kale goobta iyagu isaga baxay. Magaaladan lagu magacaabo Samardosk waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey xoogga saaraya ciidamada Ruushka oo iyagu markaasi doonaya in magaaladani ay wada qabsadaan, islamarkaana magaaladan haddii ay qabsadaan waxay muhiimad gaara u leedahay ciidamada dalka Ruushka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Beder oo faahfaahinta wararkaasi ina siinayay. Dhegeystayaal, bal haatanna xagga iyo Hindiya. Dad ku nool tuulo ku taala galbeedka gobolka Maharashtra ee dalka Hindiya ayaa maalin walba naftooda halis u geliya si ay biyo u helaan, oo waxay ka soo dhaansadaan ceel gundheer oo tuuladaasi ku yaala oo aan afka ka daboolnayn. Muuqaala ay BBC-du ka soo duubtay halista dadkaasi daaqayaan marka la baahiyey kadib ayaa haatan guddoomiyaha degmada ay hoos tagto tuuladaasi waxa uu sheegay inay wax ka qabanayaan arrintaasi, sidoo kalena ay kordhinayaan tirada booyadaha ah ee u dhaamin doona tuuladaasi. Siciid Anteno ayaa warbixintaasi inoo haya.
Waa haweenka tuulada Khadimaal ee Amravati oo biyo dhaamis ka wada ceel biyoodka keliya ee ku yaala deegaankaasi. Muuqaal lagu duubay droniska ayaa muujinaya haweenka oo khatar u gelinaya naftooda si ay biyo u helaan. Reekha Jamunkar waxay ka mid tahay haweenka tuulada, waxayna ka warramaysaa qaabka ay biyaha ku helaan.
Aad ayaan u dhibaatoonaa. Mararka qaar dhibic biyaha xitaa ma helno.
Waxaad arkaysaa haweenka oo wadaan ahaan u isticmaalaya gasacyo, caagado iyo weelal kale.
Dadku way soo kala cararaan marka ay timaado booyadda biyaha, xitaa dharkooda ma daneeyaan, xitaa dharkooda ma daneeyaan. Dadka xoogga badan oo keliya ayaa halkan biyo ka heli karaa, kuwa kale waa in ay oon ku joogaan.
Marka ay biyaha ka soo helaan ceelka, waxay ku soo qaadaan madaxa. Dadka da'da ah ayaa dhibaato weyn kala kulma oo ceelka afkiisa waxaa gaari kara ciddii xoog badan. Dadka degan ayaa waxay naftooda halis u gelinayaan maalin weliba si ay u helaan xoogaa biyo ah. Mas-uuliyiinta tuulada ayaa biyo soo gaarsiiya halkan. Maalinkiiba saddex booyadood ayaa timaada. Booyadda ayaa waxaa lagu shubaa ceelka, waxaana durbadiiba soo dhoobta dad aad u sugayay biyaha.
Gebigaba biyo nadiif ah ma helno. Waa dhiiqo, xitaa gacmaha kuma dhaqan kartid biyahan, laakiin annaga waan cabnaa maalin walba.
Ku dhowaad 1500 oo qof ayaa ku nool tuuladan. Waxay ku taallaa tuuladan gobolka dhulka kulul ee aan inta badan helin roobabka. Qaar kale ayaa socod dheer u gala inay biyo ka dhaansadaan ceel yar oo xoogaa u jira tuulada. Hase yeeshee haraadkooda kuma filna. Haweenka qaar ayaa ceelka masaafada jira waxay u doorbideen ciriiriga iyo xoogga laysku sheeganayo halka biyo dhaaminta laga wado. Taas ayaa keentay in saacado ay u lugeeyaan iyagoo aan qaarkood kaba wadan.
Dadka halkan ku nool aad ayay u dhibban yihiin. Mararka qaar ceelka ayay ku dhacaan. Haatan waa 70 sano inta ay xaaladdan ku jiraan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Codkaasi waxa u dambeeyey warbixintii uu Siciid Anteene inala socodsiinayay. Wararkii ciyaarahana haddii aynu eegno, dhegaystayaal, waxa ugu dooroon in xaakiin maxkamad dalka Maraykanka ahi uu tuuray oo waxba kama jiraan ka soo qaaday dacwad kufsi ahayd oo lagu soo oogay ciyaarteyga u dhashay dalka Bortugiiska ee Cristiano Ronaldo. Sababta uu xaakimku dacwadaasi u tuurayna waxa uu sheegay in cidda soo dacweysay qareenkeedu uu ku koobnaa oo uu ka duulayay dukumentiyo lasoo xaday oo aan sifo sharciya lagu helin oo uu doonayay inuu marag ka dhigto. Dhanka kale, kooxda Manchester United ayaa iyaduna waxaa la sheegayaa inay haatan ka mid tahay kooxaha tartanka ugu jira sidii ay ula soo wareegi lahaayeen ciyaartooyga weeraryahanka ee u dhashay dalka Poland ee u safta kooxda Barcelona. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in kooxo kale oo tartan ay ku wada jiraan ay u badan tahay oo ay kana mid tahay kooxda Chelsea in ay ka qaadaan oo ay kala wareegaan oo ay ku guuldaraysato Manchester inay ciyaaryahankaasi hesho. Idaacaddii subaxnimo guud ahaan intaas ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa inoo ballanaa labada duurnimo inta ka horeysa. Waa dhammaantay oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo nabadgelyo.